Arrinta tan ayna haysa munaafiqnimadaan iska dayno. Laba midkooda kala dooran, there is no alternative. Laba doorano waa laba inay qabiilkeena sidaynu u ahaano aan ahaano, qof walba wuxuu ka helo ha noqdo. Dowladnima ma jirto. Maxaa jiray? Dowlad nin dhisi karaa ma jiro haddaan la midaysnayn. Banaankeena aan kala joogno, wax laga helayaa ma jira. Anigu waa ogahay ma jiraanin, laakiin hadda saasaynu moodaysaa inaan rabno. Kuwaa durbaan tumaya, qabqablayaal tuuga ah oo hadda kuwa region-adaya ka hadlaya waa la mid, ya waa la mid weeye. Ma shaqaynayso Soomaaliya. Maxaa la kala qaybinaya? War Soomaaliya oo dhan markii la isku qiyaaso la bumburiyo, 8 million people wey. 8 million people maxay tahay? Waa New York dadka degan weeye 8 million people. Waan ogahay, you have to only 5 minutes. Waa badan tahay 5 minutes. Kowdhade wax qaybsamaya Soomaali maaha. Two alternative: qabiilkeena aan kala joogno, shirarka kaliya waxaa la qalqaliya beenta aynu buf way, waxba kama jiraan, waa iska dayno. Mayo may ka dhaho taas aniga waa ma aha alternative-ka runta ma aha, laakiin waa kharaar lagama maarmaan weeye. Mayo may ka dhaho qabiilan iska dayno, waxayna qaybinaya aynu iska dayno, aynu maskaxdeenna gelinno. Waxaa wax haddaynu rabno inaan Soomaali dhisno, yuu yahay aan iska dayno, yuu yahay waa inaan iska daynaa. Waxaynu ku bedelaynaa muxuu yahay qofka kan hebela oo wax doonaya, muxuu yahay hebel? Waxaa weeye wax buu bartay, wax buu yaqaanaa, waa daacad, Soomaaliya u dadaalay, kanuu sameeyey, kaasuu sameeyey, dadaalka kanuu muujiyey, intaasoo meeloodbu Soomaali midnimadeeda ka hadlay. Ya nin wax qaban kara weeye, codkarnimuu leeyahay, dadku isu keeni karaa, wax laguma xaman karo. Waa kanaa nin dadkaynu u baahna hadday wax dhisa, wiil iyo gabar ku noqdo. Marka aniga waxaan leeyahay, haddaynu rabno shirka kan iyo kuwii la midoo meelo badan laga qabtay ama laga qaban doono, if we really want, aynu daacad haddaynu ka nahay, aynu dhabnahay, aan isweydiino qof walba. Hadda walaalahaygii hadlay nin badan baa waxaa yidhi aynu isweydiino, war maxaynu rabnaa haddaynu Soomalin? What do we want practically? Ya maxaynu rabnaa? Marka munaafiqnimo, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquluuna maa laa tafcaluun, kaburat kalimatu maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Rabbi aayaddaas meeshaynu uga baxsan karno ayaa ii sheegay. Waa la isu imaanayaa, waxbaa la shugayaa, qof walba wanaag ba akhriyaya, waxba kama jiraan. Qabiil ma idiin sheegaa? Hadda maalin dhoweyd nin baanu sheekaysanay, waa ii yimid. Markaasaa qabiil ya waxaanaan ka sheekaysan. Markaasuu qoslay. Maxaad ku qoslaysaa? Waxaan ku qoslayaa buu yidhi, qabiil baan ugu xambaaraynaya. Waa ogay hadalku inuu dheeraaday, waa ogay. Wuxuu yidhi maalin dhoweyd yaan inii yimid buu yidhi, nin baa ii yimid, waan isnaqaano, waa sheekaysanay. Markaan cabaar isu weydiisano, nabadii nabadii waxay isku weydiin. Wuxuu yidhi, warniyo maanta shalayto ma dhegaysatay raadiya iyo maqa TV-ga ma dhegay meeqa raadiya ma dhegaysatay? Waxbuu yidhi. Maya buu yidhi. Bilaash waxbaa ku dhaafay buu yidhi. War shalayto waxaa hadlay buu yidhi nin Soomaaliya, siduu uga hadlay Soomaaliya ka hadlay buu yidhi, aftahamadiis iyo daacadnimadiis. War yaa midkaa dawladda noogu dhiiba? War midkaan yaa dawladda noogu dhiiba? Ko oo muxuu yidhi? Wixiiba wax uga sheegay. Markaasuu hadalkii markuu socday yuu kii hadalka usu sheegay wuxuu yidhi, adeerow ninkaan maya. Kiibaa wuxuu yidhi, oo ninkaan magaciisa ma sheegay? Haa, waa sheegay. Oo ma haysaa? Haa, waa haya. Oo muxuu yidhi magaciisa? Muxuu sheegay? Hebel hebel. Kii warka loo sheegay baa yidhi alele waayo nin saas u hadla. Adeer ma taqaanaa? Haa, waa aqaanaa. Waa ko markaas yuu adeer weedhe yuu yahay ninkaanu koobdhe. Markaasuu u sheegay waa reer hebel. Ha, markaasuu kii hadalka weydiinayo ninkaa faaninaya yaa dib u sheeqay. Kii hadalka loo sheegay yaa yidhi, war maxaa kugu dhacay niyow? Waxay war maanaa garan, war tuuga tuugu dhalay ila annagu beenta annagu rabaa inuu naqawaysiiyo waxau sheegay. Fiiri wakaa qabiilku meeshuu joogo. Waxaa weeye hadda maanta inteena tan haddii hadda qofka hebel Hebelkii shalay meesha ka hadlayay, waxaan ognahay inaad isweydiin doontaan, ninkii haddaysa meesha ka hadlay oo hadalka ku hadlay, taariikhda hadda Soomaalida ka sheekeeyey, yuu yahay yaa la odhanaya. Waa Soomaali haddaad tidhaahdid oo waa Soomaali, wallahi kuma qancamaysid. Intaad runtaa isu sheego, ma ku qancamaysid. Waxaad jeceshahay qabiilkiisa inaad ogaataa. Mar haddaad qabiilkiisa laguu sheego oo aasan qabiilkaaga ahayn, qiimo kuuguma fadhiyo ninkaas, qiimo kuuguma fadhiyo. Kowdhadee hadaynu Soomaali nahay, goormaan waana qaadanayna? Dadka Ilaahay waxaad maqlaysaa, cashar baan ka qaatay waxaas, cashar lesson baan laga qaatay waxaas. Goormaynu cashar qaadanayna haddaynu Soomaali nahay? Question weeye, yaa iga jawaaba min fadlakum. Goormaynu cashar qaadanayna? Ya waxaad moodaysaa haddaynu Soomaali nahay, every one of us, inay rabno geed nin kala abuuray oo mirihii bixiyey, oo markuu miruhu intay xataa ciidiyeen maaha, markay bislaadeen in qof walba cunaynu doonaynaa. It's not going to work that way. Ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Geedkan waa in la abuuraa, waa kow. Waxaad kaloo dareemaysaa kuwa hadda ku dagaalamaya dowladnimada, waa hadalkaygiiba ka bilaabaya ku noqonaya, kuwa dowladnimada oo raba inay qabiil ku gaaraan nabadda dowladnimada, ma shaqaynayso. Qabiil Soomaali gooni dowlad u noqon kara ma jiro. Intuu dowlad tiradiisu haysbido ma jiro. Qofku u malaynaya, I think wrong calculation, qiyaa xisaab qalda buu samaystay baan u malaynaya. Ma jiro. Soomaali waxay dowlad ku noqon kartaa iyadoo midowday bay dowlad ku noqon kartaa. Haddii la kala baxo, sida hadda muuqata, haddii la kala baxbaxo, qof walba muddo aan fogeyn, hadda weli waxaa muuqata Soomaali state baa jirto, yaa weli hadal baa socsocda, laakiin maalintay sugnaato oo run u sugnaato, Soomaali ay ka samirto dowladnimo laga samro, waxaa dhalanaysa kuwa hadda dowladda sheeganaya, Somaliland iyo Puntland iyo wixii la midayo, meel kastoo ay joogaan, wallahi waa la liqayaa, barqa la liqayaa. They cannot stand themselves. Even Djibouti, even Djibouti ma jiri doonto. Anaan ugu ku leeyahay, Jabuuti waxay ku jiri kartaa Soomaali, dowlad Soomaaliya oo xoog leh oo mida ayay Jabuuti ku jiri karaysaa. Haddii dowladdaas la waayo, everybody waxa weeye, muxuu ahaa, luqada scientifica, animalka khatarka ku jira inuu dhammaado, ya animal khatarka inuu dhammaado la waayo, extinction qaato oo kale aynu u soconaynaa kulligeen oo dhan. Waxay xusuusinaysaa haddaan idiin sheegayaa 1999 maqaala anoo New York baan deganaa. 1999 July baan anigu halkaan usoo guuray. Waxaan jeclahay 1999, 1999-kii, intaanan imaanin, muxuu aha, halkaan usoo guurin oo New York aan deganaa oo 25 sano aan deganaa, inaan newspaperkaas akhriyay. New York markaan joogay, journaalkayga caadiga oo aan gato wuxuu ahaa New York Times ayuu ahaan jiray. Laakiin waxaan filayaa journaalkaas hadda aan rabo inaan idiin sheego wixii ku yaalay New York Times ma ahayn, New York Times, New York kaluu ahaa, journaalo kaluu ahaa. Wuxuu yidhi newspaperkaas shan waddan, shan oo maanta jira magacooda uu yahay, yaa taariikhda yaa maapka laga waayi doonaa. Ma uu sheegin goormaa laga waayi doonaa. Shan waddan oo hadda jira yaa maapka adduunka laga waayi doonaa, geographiga maapka adduunka laga waayi doonaa. Soomaaliya yuu hormariyey, Soomaaliya yuu hormariyey. Kabacdi shantaas waddan, saddex Africa weeye, labana Yurub bay ku taallaa. Marka Burundi iyo Soomaaliya. Waddanka saddexaad oo Africa ah, inuu Jabuuti inuu ahaa iyo inuu Eritrea ahaa midkood ayuu ahaa, laakiin dhab uma xusuusto labadooda midku ahaa. Labada waddan oo kale oo Yurub uu ka sheegay waxay ahaayeen Albania iyo Bosnia.
Bosnia oo markaas xataa dagaal ka socday. Marka shantaas wadan maabka waa laga waayi doonaa buu yidhi. Aniga normally sidaan awal isku aqiinay, newspaperkii Soomaaliya wax ku saabsan ka hadlaya waa goyn jiray. Waxaan ku falaya maaqan, laakiin waa iska goyn jiray. Kaas waa iga baxsaday. Basli waxaa iska suurtooda inaan iska sahladay markii eraygii waktigaas jiray inaan iska sahladay. Kabacdi dib buu igu soo noqday erey John newspaperkii yaa igu soo maaxday. Waxaan hadda rumaysnahay oo isu sheegay newspaperkaas ninkii u qoray malaha waxyaa usoo degay aynaan ka warqabin. Oo waxaan arkay hadda anigu is leeyahay Soomaaliya is in the process bay ku jirtaa disintegration, inay dhamaato, magaceeda meesha laga waayi doono dowladda Soomaaliyeed. Yaan anigu is leeyahay. I hope, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan gafsanahay oo Ilaahay hadalkayga ii qabanin, laakiin aniga wallaahi waan rumaysnahay. Maxaa jira? Dadka haddii ay wax Ilaahay wata hadday wataan, jawaab looma heli karayo.